Habendhalad dhulkuu sugaaye dhammaantiin saraka.
Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa goor dhoweyd Seeka Miidiya waxay u xaqiijiyeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro uu ka dhoofay magaalada Hargeysa.
Gushaadu dadbay u tahay gubasho.
Talaadadii lasoo dhaafay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga yeeray xarunta safaaradda ay ku leeyihiin dowladda Maraykanka magaalada Muqdisho, gaar ahaan xayndaabka la yidhaahdo Xalane oo ku dhex
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad ayaad mahadsantihiin. Waayo waa walaalkiin Jamaal. Channelku hadduuna subscribe ku hay, subscribe, like, share iyo comment adiga ayaan kugu leeyahay. Videoga waqti baa iga soo galee, ilaa gare oo igu sharaf, Allah ku sharfay. Aad baad u mahadsan tahay. Maanta maxaa idin hayaa? Mudane Cabdiraxmaan Ciro shalay ayuu dhoofay, dalka dibaddiisana uu tegey. Howlo badan ayaa soo socda oo khayr wata weliba aad iyo aad. Ciddii Somaliland cagaha haysata iyadunbaa gubanaysa. Somaliland way tallaabsatay aad iyo aad, wayna socotay. Warar aad u xasaasiya ayaa idin hayaa aad iyo aad. Dhanka arrimaha aqoonsiga Somaliland iyada laftarkeeda howlo badan ayaa ka soo kordhay. Dhanka kale, saxaafadii adduunka ayaa ka sheekeynaysa safarkan madaxweynuhu uu baxay. Aad iyo aad la soco, channelkana isha ku hay. Wiigan dhexdiisa howlo badan oo cusub ayaa jira. Aad iyo aad kusoo dhowo channelkayga, like, subscribe-tuna waa dhankaaga. Eeg, waa walaalkaa. Aad baad u mahadsantihiin. Aan soo daawano.
According to media reports, the UAE is accepting Somaliland passports while travellers holding Somali passports are barred. Last month, when Israel announced its move to recognise Somaliland, countries from Africa to Europe and Asia lodged protests. But Abu Dhabi chose not to condemn Benjamin Netanyahu's move.
Somaliland way tallaabsatay, waxayna u tallaabsatay adduunka inay wax la qaybsato. Aad iyo aad dowlado badan ayaa Somaliland aad u soo dhoweynaya. Weliba saacadaha soo socda iyo ayaamaha soo socda warar aad u xasaasi ayaa jira, khayr badan aad iyo aad. Somaliland adduunka ayay la tallaabsanaysaa, ay wax la goosanaysaa, ayay la tartamaysaa, laakiin lama tartamayso dadka iyagu iyada ku mashquulsan. Horaan u soconaynaa, dibna eegi mayno. Aad iyo aad eeg, guushu waa halkeena mar kastabe. Like-ta videoga saar, channelkana ku xidhna oo subscribe saar, saad mar kasta ula socoto wararka xasaasiga ee soo dhacaya. Aad baad mahadsantihiin. Aan soo daawan.
Wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa goor dhoweyd Seeka Miidiya waxay u xaqiijiyeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro uu ka dhoofay magaalada Hargeysa, isagoo lugta koowaad ku wajahan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ilo wareedyadaasi ilaa haatan noomay xaqiijin in safarka madaxweynuhu uu u socdo waddankaasi Israel, iyadoo ilaa habeennimadii xalay baraha bulshada si aada loo wareejinayey inuu Israa'iil booqanayo. Inkasta oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu si rasmi u casumay madaxweyne Ciro, ayaa haddana xukuumadda Somaliland weli si rasmi ugama ay hadal socdaalkaasi goorta uu yahay. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysay.
Gushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagaad gaadhay u gambinayo, inay gambiyahaan u soo guntadee.
Talaadadii lasoo dhaafay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga yeeray xarunta safaaradda ay ku leeyihiin dowladda Maraykanka magaalada Muqdisho, gaar ahaan xayndaabka la yidhaahdo Xalane oo ku dhex yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaana lagu wargeliyey in uu ka gaabsado ama uu ka aamuso arrinta ku saabsan Berbera. Taa waxay timid markii hanjabaad ay ka soo baxday wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi, oo hadal uu siiyey telefishanka Aljaziira Mubaashar ee af Carabiga ku baxa uu si aan malaha lagu talagelin uu u dalbaday ama ugu baaqay in Sacuudiga uu ka caawiyo Soomaaliya iyo sidoo kaleba kooxda Xuutiyiinta ah ee ka howlgasha dalka Yemen inay duqeyn ku sameeyaan Somaliland. Sida hadalkaas aad ka maqasheen oo baraha bulshada iyo warbaahintaba aad ku aragteen, wuxuu ahaa hadal runtii aad iyo aad ay dowladaha adduunka, gaar ahaan kuwa amniga gobolka Geeska Afrika aadka ula socda ama ku lugta leh, ay aad iyo aad fiiro gaar ah ugu yeesheen oo daraasayn iyo falanqayn lagu sameeyey. Dowladda Maraykanku ma qarin diidmada iyo sida ay uga gelgelatay arrintaas. Xogaha hadda aan helayno waxay tilmaamayaan in Maraykanku u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu joojiyo isaga iyo wasiiradiisaba ka hadlidda Arrinta ku saabsan weerar lagu qaado Somaliland, gaar ahaan dekedda magaalada Berbera. Waxaa lagu wargeliyey xukuumadda Xasan dhammaanteedba inuu gaarsiiyo oo uu wargeliyo in laga aamuso oo aan mar dambe laga hadlin arrin la xiriirta dekedda Berbera, gaar ahaan arrinta ku saabsan weerar lagu qaado Somaliland oo Maraykanku oo ay u arkeen inay tahay khad cas ama guduudan oo lama taabtaan ah oo ay tahay inaan mar dambe lagu soo dhowaanin. Digniintaas sida muuqata dabcan Xasan Sheekh si dhab ah ayuu u qaatay, waxaana muuqata in maalmahan uu damiyey ama uu joojiyey ka hadalka hadallada qallafsan ama hadallada la xiriira weerarada iyo duulaanadii lagu hayay ama looga hadlayay marka arrinta Somaliland lasoo hadal qaadayo. Oo waxaad arkaysaan hadda in inta badan hadalladu ay isbedeleen oo arrinta weerarka iyo duulaanka ay xukuumadda Soomaaliya hadda ka meermeerayso oo ay mar dambe ka hadli doonin. Taasna waxay ku timid digniinta ka timid ee dowladda Maraykanka ee lala wadaagay Xasan Sheekh Talaadadii 13-ka bishan aan ku jirno ee January.
In Israa'iil ay tahay waashmaan fadhiya kadinka looga galo qalbiga Maraykanka, iyadoo ka faa'iidaysanaysa fursadda aqoonsiga ee miiska saaran. Hargeysa waxa ay ku dhiiratay habnololeedkii istaraatiijiyadeed ee Jaamacadda Carabtu aanay rabin ama awoodin inay bixiso, Somalilandna siiso.
Waxaa tan iyo marka Israa'il aqoonsatay Somaliland waagu ku beriyey waddamada Carabta, waxaana soo baxayey qorshe ay ku doonayaan inay Somaliland kula hadlaan, iyadoo qaarkood lasoo bandhigay inay arrimo dhaqaale soo bandhigeen, islamarkaana doonayaan in la furo jid lagu wada hadlo. Inkastoo aanay dhinacyadu arrintan xaqiijin, haddana Doctor Mustafa Faturi waxa uu leeyahay ma hayaan qorshe ka miisaan weyn aqoonsiga ay Somaliland Israa'il ka heshay.
Ma jiro qorshe dhaqaale oo ay ku qanciyaan, damaanad nabadgelyo ha sheegin, xataa ma jiro khariirad siyaasadeed oo hadda miiska saaran oo ka soo baxay urur Caraba ama Islaamiya oo leh miisaan ka culus aqoonsiga Somaliland ka heshay Israa'il. Hadda waxaynu markhaati ahaan goobjoogu nahay diblomaasiyadda Carabta ee qiimaheedu eberka yahay. Xataa Soomaaliyadaa sheeganaysa dhulka Somaliland inuu iyada ka mid yahay, ducuufnimadoodu waxay gaadhsiisan tahay in maalin dhow ay jidho mawjadda caadiyeynta wada noolaanshaha Abraham Accord waa isdhiibto intaan laba gaadhin xidhiidhka Israa'iil iyo Hargeysa.
Doctor Faturi waxa uu intaasi sii raaciyey oo uu yidhi:
Aqoonsiga Somaliland kama dhalan fashil ka yimid shuruucda caalamiga, waa fashil ku yimid talala'aanta Carabta, iyagoo iska indhatiraya xasiloonnida maamulka ee Hargeysa oo aan la siin waddo macquula oo ay dib ugula midoobaan Soomaaliya. Ayay dowladaha Carbeed abuureen jaanis meel bannaan iska yaala. Israa'iil oo weligeed danteed yaqaan ahi waxay si fudud uga soo gudubtay albaabkii dayacna ee Carabtu iskaga tagtay isaga oo ballaqan.
Dhinaca kale, waxaa isaguna arrintan sii xoojiyey khabiir u dhashay dalka Masar, kaas oo u sheegay telefishanka CNB qaybtiisa Carabiga, islamarkaana ku dooday inay Somaliland dhacdo bogcad istaraatiiji ah marka laga hadlayo guud ahaan dhulka Soomaalida. Waxaanu sheegay in sababta istaraatiijiyaddaasi ay keentay inay Israa'iil danayso, islamarkaana aakhirkii ay u aqoonsato waddan madax bannaan. Khabiirkan Masriga ah waxa uu sheegay in istaraatiijiyadda ay Somaliland ku taallo ay tahay mid saameyn weyn ku yeelan doonta dalalka Carabta haddii halkaasi ay joogitaan rasmi ah ay ku yeelato Israa'iil. Waxaanuu sheegay in fursaddani ay tahay mid ay dalalka Carabtu ay si weyn u dayaceen, islamarkaasina ay ka faa'iidaysan waayeen, iskana dhatireen taariikhda iyo doodii Somaliland ee soo taxnayd 35-kii sannadood ee u dambeeyey. Waxaanu xusay inay tani tahay dayac weyn oo ka yimi dalalka Carabta, iyagoo inta badan muhiimadda saaray meelo kale oo aan istiraatiijiyad ahayn. Marka laga yimaado indheergaradka Carabta ee ku baraarugay iminka taariikhda Somaliland iyo bugcadday ku taallo, sidoo kale waxaa iyaguna aragtidan qaba oo warbaahintooda si weyn ugu soo bandhigayey mucaaradka dalka Turkiga, kuwaas oo ku eedaynayay dowladdooda inay dayacday fursad muhiim ah oo ay Somaliland kula hadli lahaayeen, islamarkaana Somaliland goobta ay dhacdo ee istiraatiijiga ah ay si weyn muhiimadda u saari lahaayeen intii ay wakhtigooda iyo dhaqaalaha Turkidaba ay gelin lahaayeen dalka Soomaaliya oo isagu inta badan dhacaa badweynta Hindi.
Qaran Jamhuuriyadda Somalilandna nahay, xisbiyada qarankuna waxay ka mid yihiin qaranka. Maanta waxaynala joogaa guddoomiyihii xisbiga Kaah, isaga oo magaciisa ku hadlaya, isagoo ku hadlaya magaca xisbigiisa oo yuu inagala soo qayb galay. Waana uga mahad celinaynaa marti fara badan oo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa calaa daalimiin. Marka koowaad, Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dadweynaha ka soo qayb galay halkan xafladdan ay soo qabanqaabisay jahliyadda reer Somaliland ee waddanka Faransiiska, hadday yihiin haweenka, gabdhaha, waayeelka, waxgaradka iyo dhallinyarada. Dhammaantiinba waxaan ku salaamay salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, caawa waa munaasabad munaasabadihii hore ka duwan aynu halkan ku qaban jirnay. Waxaynu u dabaaldegaynaa ictiraafkii koowaad ee aynu helay intii aynu dib ula soo noqonnay madax bannaanideenna, waddankii koowaad ee ina aqoonsaday. Jahliyaddii soo qabanqaabisay xafladdan ee ina kulmisay waan u hambalyeynayaa, waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay xafladdan wanaagsan ee bilan ee boqran baad noo qabateen, jasaakum illaahu khayran. Intaa haddaan u dhaafo, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyneheenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay madaxweyne, hambalyo, nasiibkaaga ayaa kugu simay inaad noqotid madaxweynihii koowaad ee Somaliland ee ictiraafka keena isagoo muddo sanad ka yar joogay. Waanu ku hambalyaynaa, waanu kugu bogaadinaynaa, waanu iskaa garab taagaynaa. Annagu waxaanu nahay xisbi mucaarada, waxaan nahay xisbi taladiisu ay togan tahay oo aan tabanayn oo u taagan inuu dowladda ku taageero wax kasta oo wanaagsan iyo dhaliisha dowladdu ay leedahay saxdaana tilmaama. Maalmaha adag ee xukuumadda iyo ay u baahan tahay isbarbartaag ka gaban mayna, xukuumadda waa isbarbartaagaynaa, dhinaca ayagan hawsha ka qabanaynaa. Waxaan kaloo aan doonayaa inaan hal kelmad idhaahdo jaaliyadda reer Somaliland halkan. Walaalayaalow, waxaynu u baahannahay isku duubni, waxaynu u baahannahay midnimo, waxaynu u baahannahay wax wada qabsad, waxaynu u baahannahay istaageerid. Intaasoo dhani waxay leedahay midnimadeenna iyo wanaaggeenna ayay muujinaysaa. Waxaan ku soo koobayaa, niman yahow, tolliimo waa dugsiye dunida jeedaasha. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Marka koowaad, jaaliyadda reer Somaliland ee caawa lagu kulmisay halkan xafladan ballaaran ee quruxda badan Jabuuti soo qabanqaabisay, qof kasta masabkiisa iyo magaciisa iyo kasoo qaybgalayaashoo dhan waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, annagu waxaan nahay xisbi mucaarada. Waxaan doonaynaa inaan hambaliyeyno xukuumadda Somaliland iyo madaxweyneheenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aanu ku dhahnay madaxweyne hambalyo, waanu ku bogaadinaynaa. Mucaarad ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanan noqon xisbi qaanqaan siyaasadeeda ee xukuumadda aanu ku taageero wax kasta oo wanaagsan oo ay qabato, oo aanu ka shaqayno ururinta dadweynaha reer Somaliland iyo midnimada iyo difaaca qaranka. Arrimahan u taaganahay waa intaas. Jaaliyadda Somaliland ee halkan joogtana waxaan leeyahay, walaalayaal, qaliil baynu nahay, dal aad u yar oo kooban marka laynala baadhigo waddankan aynu ku noolahay, ummadda ku nool ayaynu nahay. Iska ilaaliya kala qaybinta, qoloqolada, qabyaaladda, kala fogaanta. Midnimadiinu wax badan bay ilaalinaysaa. Haddaynu mid nahay, wax badan baan qaban karnaa, waddankeennan caawin karnaa, innagaas caawin karnaa, waynu wada noolaan karnaa, waynu istaageeri karnaa, wax badan baan wada qaban karnaa. Marka midnimada inoo ilaaliya. Intaas waxa weeyaan waa kalsaan waayeel. Arrinka labaad waxa weeyaan, beryahan intii aan ictiraafka helay waxaad moodaa in layna subasubeynayo dhinacyo fara badan. Arrinka waxaan leeyahay, wax la waayey geelow ninka waalan baa u duda. Waxaan kaloo ku dirayaa dhalinyarada reer Somaliland baa waxaan leeyahay, young Somaliland, stand up the defense of your country.
Anigu haddii aan nahay reer Jabuuti, Somaliland in ay maadartay wax raadinayso, ixtiraaf raadinayso, wax ka maqan yihiin haddaan ogaanay muddo laga joogo 10 sano. Markaan ahay reer Jabuuti, waxa aan dhashay amba aan ku garaadaystay Somaliland oo Somaliland la dhahayo. Waxa aan ku garaadaystay Somaliland oon sharci aan ku galayo, oon fiisa qaadanayo.
Marka aan Somaliland aadayo, waxa aan sariftaa lacagta Somaliland yaan lacagteeda Jabuuti aan ku bedeshadaa. Marka aan xuduudda Somaliland aan gaadho, waxa aan la soo baxaa sharcigayga fiisaha, waa lay fiiseeya. Marka aan Somaliland ka soo baxayo, alaabta aan wato waa lay cashuuraa. Markan Jabuuti alaabta aan wato aan Somaliland la tegayo, waa lay cashuuraa. Etoobiya fiisahan u qaato, Somaliland baan u qaataa. Haddii ay Somaliland ay tahay wadan la aqoonsanay hadday tahay, maxay dowladeydu iigu dhihi weyday Somaliland wadan la aqoonsada ma ihin? Ila reer Jabuuti, runta marka laysku sheego, anagu Somaliland wadan buuxa ayaanu haysanaa, una haysan doonaana, ayna tahayna runta marka laysku sheego. Waayo, maadaama lacagtiisii aan sarifanayo oon lacagteeda ku isticmaali karin, waayo haddii maad aragtay aan bilaa fiisa aan ku galin oon fiisa u qaadanayo, sidan Etoobiya ugu qaadanayo fiisa iyo lacagteeda ugu dhex shaqaynayso, iyo Somalilandna lacagteeda iyo fiisaheega ugu dhex shaqeeyaan. Waxaan ku garaadaystay lowga ay joogo xuduudda, maadaragtay, Somaliland, askartii Somaliland ay joogto. Waxaan garanayaa mar aan Hargeysa naaga aan isku dirirnay, waxaana la geeyey stationka. Dowlad baa jirta Somaliland. Soomaaliya waa dowlad la aqoonsan yahay, Jabuuti ay aqoonsan tahay. Hadday Jabuuti aqoonsanay Somaliland, wayna ugu sheegi waaye, naloo dhihi waaye Somaliland wadan buuxa ma ahin? Wallaahi oo bilaahida, 10 sanay noqonaysaa inta aan maqlay Somaliland ixtiraaf bay raadinaysaa, waxbaa ka maqan. Haddii hal bakeeri aan Somaliland ka soo qaato, waa lay cashuuraa. Kontrabaan maxaa laygu soo marin waaye? Maxaa laygu cashuurayaa? Wadan buuxa weeyaan. Marka in ay Somaliland dowlad buuxa ay tahay, loo aqoonsaday, Soomaali weyn u aqoonsato, inaga damba weynba inoogu jirta marka aan nahay Soomaali. Somaliland inay dowlad noqoto, Soomaali weyn oo dhan, hadday tahay Jabuuti iyo hadday Soomaalida kalaba tahay, danba inoogu jirta. Waayo, saddex dowladood oo walaalo ah, say Carabtuba ay walaalo u yihiin, inaan inaguna u noqono saddex dowladood oo walaalo ah, faa'iido weynba inoogu jirta. Gabadha maaragtay iyo horta Somaliland waxaa laga dhigayba qabiil, waxaa la dhahay Isaaq baa iskale. No, marka laga imaado maaragtay kaftanka iyo cayda iyo TikTok waxaa yaal, marka laga imaado, Somaliland wadan ay Isaaq uu leeyahay ma ahin. Qabiil kastiba ku dhex nool, qabiil kastaa guryo ku leh, qabiil kastaa dega. Adduunkuna dulmi wuu jiraa oo qof qof dulmiya way jirtaa. Sida loo kala lacag badanya loo kala dulmi badan yahayna, soo maaha? Qofkan lacagta haysta qofkan aan lacagta haysan wuu dulminaya, soo maaha? Sidaa oo kale way dhici kartaa. Laakiin Somaliland qabiil kastaa dega, qabiil kastaa guryo ku leh. Somaliland waxaad ugu noolaanaysaa si aad Jabuuti ugu noolaanayn yaa Somaliland ugu noolaanaysaa, ood ugu dhex daashoonaysaa, oo ugu dhex xaragoonaysaa. Runta marka laysku sheego, in ay Somaliland wadan buuxa ay noqoto, ay Soomaali weyn aqoonsato, danbaa inoogu jirta haddii aan nahay Soomaali. Gabadha Isaaq, runta markaa laysku sheego, gabadha Isaaq marka ay qurux badan tahay, waxa ay jeceshahay inay gabadh qurux badan ay la socoto. Laakiin gabdhaha kale Soomaaliyeed marka ay qurux badan yihiin, gabdhaha kale foolxumay rabaan inay la socdaan. U fiirsada wallaahida, gabar anu imise gabdhooda Isaaqa la saaxiib ahaa, marka ay qurux badan tahay waxa ay rabtaa inaad qurux badnaatid. Kareem yar hadduu kaa dhamaado, waxay kuna saaxiib waad madoobaatay, kareemkan hoo ila marso. Dirac qurux badan hadday kugu arki weyday, tiraahdo diracan wuu foolxunya, kuguma soo baxay, way kaa bedelaysaa. Laakiin gabdhaha kale Soomaaliyeed sidaa ma ahin. Marka gabadha Isaaq marka ay garatay inay qurux badan tahay gabar walaasheeda Soomaaliyeed inay la qurux badnaato, haddii ay maxadana in Hargeysa ay qurux badnaatana, Soomaali oo dhan baa wala qurux badnaanaysa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, amba mowqifkayga, af Soomaaliga iga wacweecana waan soo qabanaya, laakiin aniga mowqifkayga waxay tahay in ay Somaliland ay Soomaali weyn ay sii dayso, Somaliland in laga daayo qabiilkan iyo uskagan iyo googo-an iyo dagaalkan lagu hayo. Somaliland inay wadan buuxa ay noqoto oo faraha laga qaado, saddex wadan oo walaala oo Soomaali weyn iyo Somaliland iyo Soomaali Jabuuti ay noqotona, inaga dan weynba inoogu jirta. Sida Carabta oo kale inagana aan walaalaha oo kale u noqono, dan weynba inoogu jirta. Somaliland dad baa cadow ku ah oo Soomaali baa doonaysa inay cadow ku noqoto, ay lugaha qabato, ha layska sii daayo.
Yuhuuddani faa'iido uma soo wado Somaliland, Yuhuudi faa'iido kuma soo wado Somaliland, laakiin in aad ka noqotid Yuhuudda oo Soomaali weyn aad dhahday, "Walaalo, Yuhuuddi waan ka noqdee, Soomaali weyne dee isii aniga aqoonsiga oo ifasax," taasaa kaaga qurux badan. Laakiin caaway tahay Somaliland dowlad, beri bay tahay dowlad Somaliland, sahan dambeyna dowlad tahay Somaliland. Aniga ahaan marka aan ahay reer Jabuuti, waxaan aqoonsanahay in ay Somaliland dowlad buuxda ay tahay, ninkii doona iyo ninkii diidaba. Marka layskaga imaado qabiil laysku caayo, maaragtay, dadkan waxaa jira naago Jabuuti caayo iyo rag, maaragtay, Jabuuti caayo, waxaabaa jirta. Wixii cayda waa cay, laakiin wixii la vérité, runta ah, waa run. Marka runta waxay ay tahay Somaliland inay cagaheega isku taagto, ay dowlad buuxa noqoto, inkastoo anigu dowlad buuxa aanu xaqiiqsanahay in faraha laga qaado. Waxa ka soo baxa iyo caanaha laga lisi doono, Soomaali oo dhan baa yaa maxaadana ku keefi doonta, Soomaali oo dhan baa dhami doonta, Soomaali oo dhan baa cabi doonta. Wallaahida Somaliland waxa ay hesho Soomaali oo dhan yaa heli doonta. Somaliland baasaboor sharciyeysan haddii ay hesho, Soomaali weyn bay faa'iido u tahay. Somaliland nabad haddii ay noqoto, maadartay, dowlad buuxdo la wala aqoonsado, Soomaali weyn maanta baasaboorkeyga qirqirka ku jira dee meelo badan ay ka xidhan yihiin sida la sheego. Anigu de aqoon umalo inaan sii dhex galo, ma garan, ma ihin inaan sii dhex galo ma ihin, laakiin haddana Somaliland inay dowlad buuxa noqoto aad bay muhiim u tahay.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan siaad ii garab taagantihiin mar kastana Allah idii garab taagnaado. Aad baad u mahadsantihiin, thank you so much. Bal channelka kor nooga wada 40,000 oo subscriber dabalina gaarsiiya, waxba kama harsinay. Aad baad u mahadsantihiin, thank you so much.